الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 158aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 29aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alqasas. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Lqasas ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si toosa ugu xiriirsan yahay. Falamaa jaa'ahum Muusaa, waa ka Nebiyullaahi Muuse oo yimid Masar, arrintiisiina bandhigay. Falamaa goortii jaa'a Muusa, Nebi Muuse u yimid, hum Fircoon iyo intii uu xukumayey hadduu u yimid, biaayaatina mucjizaadkiina uu ula yimid, gacantii iyo ushii, bayinaatin iyagoy mucjizaadku cadcad yihiin oy muuqanayaan, oo xag eebba laga diray, Muusena lagu ayiday, caddaynaya Muuse runtiisa. Qaaluu Fircoon iyo raggiisii waxay yidhaahdeen: maa haadaa, waxaan uu Muuse muujiyey ma aha ilaa sixrun, fal maahaane wax kale, muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa, mana aanan maqlin, bi haadaa waxaan uu Muuse sheegaa, fii aabaa'ina aabbayaalkana gudahood kuma aanu maqlin, alawaliina horreeyey. Muuse waxaan u wadeed sheega uu leeyahay ilaahaa jira, diinaa jira, aakharaa jirta, xisaabaa jira, janniya naaraa jira. Waxaan uu Muuse sheegaa abiyaa wax laga soo gaaray, horayna loo maqlay maaha. Amaa waxaan uu muujiyey gacantaa nuuraysa, ushaan halaqa noqonaysa, waxaan waa fal la soo bartay. Meeshaasi risaaladiina waa la dafiray, mucjizaadkiina waa la beeniyey, gaalnimadii lagu sugnaa gaalnimaa ku darantay, dhab baa loo gaaloobay. Waxay ahayd xaqa hadduu yimid, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah, rasuul ilaah soo diraa meeshii yimid in la yidhaahdo waa rumaynay yay ahayd. Halkaasaa laga buskiciyey. Falamaa goortii jaa'ahum Fircoon iyo dadkiisa uu yimid Muusaa Nabi Muuse biaayaatina aayaadkanagu ula yimid, bayinaatin iyagooy aayaadku cadcad yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo dadkiisa: maa haadaa, waxaan uu Muuse la yimid maaha ilaa sixrun, fal maahaane wax kale, kaasoo muftaran la been uuntay. Wamaa samicnaa, oo alla inay ka timid baa la diidayaa, waa wuxuu been uumanayo oos alla ku hafraayo. Sixir intuu bartay ayuu yidhi ilaah bay ka yimid waxa kan, kolkaa ilaah baa lagu been uumanaya. Kolkaa qofka wax intuu sameeyo waxaan alla jirin alla inuu aaneeyo aad bay u adagtay. Kuwa faalka dhigo waxay yidhaahdaan markay dhulka xarxariiqaan, faal allow run sheeg. Waxay iyaga samaynayeen bay alla ku sheegaya. Ilaa sixrun muftaran wey. Ilaah iyo faal maxaa isugu jira? Ilaah diinuu soo dejiyey. Kolka haddaad tidhaahda kalaamullah ama kitaabullahi sax, laakiin faal Allah waxa lagu hadlamayo wax basharsa sameeyey, inkastoo cir iyo dhul iyo wax u dhexeeyaba eebbe leeyahay, haddana waxaanoo kale eebbe wax loo aaneeyaa ma aha ilaa sixrun muftaran. Wamaa samicna, ma anan maqal, bi haada warkaan Muuse uu sheegayo, fii aabaa'ina aabbayaalkana gudahood kuma aanu maqal, alawaliina horreeyow. Nabiyullaahi Muuse sidaan kolkii mucjizadiina madaxa loo geliyey sixir, isagiina laga hor yimid, jawaabta uu bixiyey quruxdeeda arag. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Muuse ah rabbigayba aclamu u ogaal badan, biman ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi rabbi agtii kala yimid, waman allaa og takuunu ay u ahaan doonto lahu isaga caaqibatu daar, daartii aakhiree qiimiga badnayd cirib samideeda qofkay u ahaan. Waa macruuf taasna.
Tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Inta alle ka baqda ee kufriga iyo shirkiga iyo macsiyada iska ilaalisa ayaa daartaas leh. Kolka adduunka qofka ku hanuunsan ee xag eebba hanuunka laga siiyey meel kale hanuunka ma yimaad. Aadam markii lasoo dirayey ee jannada laga saarayey ee dhulka la keenayey ayaa lagu yidhi fa imaa ya'tiyanakum minii hudaa. Alkitaabu waarasuul, hanuunka labadaanuu ka koobmaa kitaab munazala oo ilaa xaggii laga dejiyey katawraati waalinjiili waazabuuri waalqur'aani wa suxufi Ibraahima wa Muusa, iyo rasuul kitaabkan bayaaniya ka Muxamedin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, rasuul bayaaniya kitaabkii. Hanuunka waa labadan. Kolka man jaa'a bilhudaa min cindihi Muuse wey, waman takunu lahu caaqibatu daarna kitaabka ninkii wato wey. Waxaana hubanti ah inahu laa yuflixu daalimuun. Kolka warkan waa siyaasa xakiima, waa loo dabciyey, isha un baan farta laga gelin, laakiin inuu dhaalim yahay waa muuqataa, dhaalimna ma liibaan. Kolka intaad dhaalim tahay inaad guul la kulantid taaha filin, inahu laa yuflixu daalimuun. Dulmi falowyaalka rabbi dulmee shirki sameeya, ummadaha dulmee cadaalad darri iyo dhac iyo mardaba ku sameeya, lafahooda dulma ee awaamirta ee dayaca, kuwaa kuwa guul arkaya ma aha. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi rabbi aniga rabbigaybaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun min cindihi rabbi agtii kala yimid, waman ruuxna allaa og ay takuunu u ahaan doonto lahi isaga caaqibatu daar, daar ciribteeda dambe. Inahu ina alamra washaana, runtu waxayba tahay inuu yan laa yuflixu inuusan dhuroobaynin aldaalimuun dulmi falowyaalka wey. Halkaasaa nabiyullaahi Muuse warkiisii ku ekaaday. Fircoon oo hadalkii qaatay arag wuxuu sameeyey tamwiih wax la yidhaah, dadka xaqaa'iqda laga qariyo oo tacmiyo la sameeyo. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi yaa ayuha almala, raggii wax la xukuma warkii Muusena waa la wada maqlay, waa la isku haystaa arrintii. Yaa ayuha almalow, odayaalow, horta aniga maa calimtu ma aan ogi. Muuse waa ka alla sheegayo waa la isoo diray buu leey, allah isoo dirayna waa uu leey. Anigu horta ma aan ogi alla anigaan ahay ma aan ogi, balse hadduu Muuse sheegayo run iyo haddii kale waa kala ogaan doonaayo. Aaway Haamaan, waa ninkii shaqadiiyo shaqaalaha xukumay, ama wasiiru sanaac, wasiirkii warshadaha iyo shaqadiiyo shaqaalaha, aqal cirka gaara ii dhis balaan soo hubiyo Muuse alluhu sheegayey. Kolka hadduu Fircoon yidhi markuu Nabi Muuse u yimid uu dareemay rabbi kor inuu jiro oo uu yidhi aqal dheer ha la ii dhiso oo samada turqaaya, balaan soo ogaada Muuse alluhu sheegaye. Kuwana ilaah kor iyo hoos midna ma jiro, soo Fircoon ilaah kama yaqaan. Suu ilaah u gartay arag, sow ilaah Fircoon kama yaqaan, Fircoon baa alle ka yaqaan. Culuwullaahi calaa khalqihi buu gartay, rabbi inuu kor jiro ayuu gartay. Maxaa jira rabbi kor jiridiisa waa fitri, cid uma sheegin. Dadka markay ducaysanayaan sidaas calacalaha leh waxuu sheegay male, yaa yidhi saan dhah kow hoos hadduu jiro saan gacmaha maa la yidhaha loo horso, ama saan maa la yidhaha, ama saan maa la yidhaha. Kolka waaba fitri layska garanayaba culuwullaahi calaa khalqihi. Adiga naftaada xataa caqliyan haddii lagu yidhaahdo rabbi subxaanahu caza wajalla hoos iyo jago u samee, dadkaad ka hoos marin lahayd miya, kor baad geyn lahayd. Idan caqliga iyo fitrada iyo naqliga iyo diinta suubanihii baa intii la dheelmiyey oo intaas la dhaafiyey yuu subxaanahu caza wajalla rabbi la soo hadlay alisraa walmicraaj. Kolkii ilaah dhulkuu joogay nabiga maxaa loo lugooyey? Oo israhan iyo micraajkaa nabiga ku dhacay maxaa loo danla? Dhulkuuba ilaah joogay. Culuwullahi calaa khalqihi oo banaankan taalla fii haadihi saaca lagu murmaa. Ilaaha kor jira ma dhihi kara aniga, idan ma taqaanid be. Isku natiijo waxa ah mulxidiinta tiri ilaah ma jiro, warkii unbay yay koobeen. Adigana markaa tiri korna ma jiro, hoosna ma jiro, bidixna ma jiro, midigna ma jiro, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, macnihii ma jiro unbuu noqday.
Kolka waa kaa waryar yihiin mulxidiintaad isku natiijo tihiin. Haddii kale bal adiga laba kulmi inaad tidhaahda meel lagu sheegi kara lama arko, meel walbana waa joogaa, warkaagiima isku dhacay. Inuu meel walba joogo meel lagu sheegi karana aan la arkin, adiga labadaas kulmi. Fircoon waa kana. Wa qaala fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala, odayaalow, maa calimtu aniga ma aan ogi lakum idinkan reer Masara min ilaahin haba yaraatee wax ilaah la yidhaah oo hayri aniga aan ahayna ma aan ogi aniga. Kolka wuxuusan Fircoon ogeyn aan ogahayaa dhihi kara, ma la dhihi karo waqtigaas. Haddana si dadkii uu ku qanciyo, fa awqid lii hori wey yaa Haamaanu Haamaanow cala atiin, dhoobaa la dubi jiray markaas oo dhoobada dhoobadan gudguduudan oo guryaha qaarkood laga dhisa wey aada aragteen, waa la shiilay, dhooba wax lagu daray shamiitiyo wax kamida, kabacdi dab lagu kariyey, dhagixii asalkaabay ka adagtay. Kolkaasuu yidhi halay sameeye guri dheero dhooba. Midkii warshaduhu yeeray waa kana, yaa Haamaanu Haamaanow cala atiin ii huri, haddaan dhoobadii shida seen yeelaa, fajcal lii waxaad ii yeeshaa sarxan aqal dheer, maxaad qabani, lacallii mudni atalicu, ba inaan soo fiiriyo. Kor uu kacay, bidix uma doonin, midigna uma doonin, dhulkana kama wareejinin, ilaah kor uu ka doonay. Ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa, aniga adinka ilaah kaleba ma qabti aniga ahayn. Muusaa kor ka yimid, ilaah kaluu sheega, ilaa ilaahi Muusa aan raadinaa, wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Rabbi inii akhaafu an yukadibuniyu, wa inii aniga la adunuhu waxaan u malayn Muuse inuu yahay kaadiban beenlow meel kaadibiina kamida. Wastakbara Fircoon waa isweynaysiiyey, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisaba, fil ardi dhulka Masar gudihiisa ay isku weynaysiiyeen, bigayri alxaqi gar la'aan oo kibir ilaah keliya taale, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Kolka xaquma leh. Wuxuu ilaah yidhi wadanuu, Fircoon iyo dadkiisa waxay maleeyeen annahum iyaga ilayna annaga eebbaa laa yurjacuun inaan loo soo laabayn ay maleeyeen. Natiijadii maxay noqotay? Fa akhadnaahu, Fircoon waa qabanay, wa junuudahu ciidamadiisii qabanay, fanabadnaahum waxaan ku sayrnay. Xaqiraadda arag, waxbuu isla ahaa maaragtay ilmaha weel haddii lagu qadeeyo biyo intaysaan yidhaahiin aysaan biyaha u sayraan maaho. Weelkan cuntada lagu cunay waxoogaa biyaha gacanta intay la mariyaan aa shagax laga siiya. Fircoon iyo wixiisii sidii weel la xalxalay aa shagax la siiya. Allahaasaa waaxid, allaha waaxida ee xaqa ee jabbaara. Kolkaasuu Rabbi yidhi fanabadnaahum waxaan ku sayrnay Fircoon iyo wixii la jiray filyami bad gudaheed aan ku sayrnay. Kolkaasaa Nabi Maxamed ilaa la hadloo yidhi fandur rasuul allow bal waxaad dhowrtaa kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu dhaalimiin. Kolka inahu laa yuflixu dhaalimuun baynu soo marnay, qof intuu dhaalim yahay ma guulaysto. Kolkaa Fircoonna inta dulmi fashay yuuba qodobkii koobaad isaga ahaa. Kolka bal wixii dulmi sameeya cirib dambeedooda fiiri. Shaqadii Fircoon ilaah wuxuu yidhi wajacalnaahum, Fircoon iyo dadkiisii waxaanu ka yeelay a'imatan madax yadcuuna dadka ugu yeera ila naar. Mar haddii qofka a'imatu dalaal kufri iyo macsiya dadkaad qofka ugu yeera waa imaam dadka naar ugu yeeraya. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda laa yunsaruun loo gargaari maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah wa atbacnaahum Fircoon iyo dadkiisii waxaan raacsiinay fii haadihi dunya adduunyada gudaheeda waxaan ku raacsiinay lacnatan care ebi oo iyagoo malcuuniina aabbad lagu sayray. Wa yowma alqiyaama maalinta qiyaamana hum Fircoon iyo dadkiisa min almaqbuuxiin inta la duleynayay duf ku baxay ka mid yihin, shakligooda la bedelay naar intay quwacdo sidii Rabbi subxaanahu caza wajalla uu yidhi talfaxu wujuuhahum naaru wahum fiiha kaalixuun. Naartii baa ruugaysa, kolkaasay maqaarka fiiqaysaa ilkihii iyo dheer dheer oo bishimahii dad ilaah ayn jirin. Kolka tashwiih shakligoodaa fool xumaana iyagana waa duloobaya. Wa qaala fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa ayuha almala odayaalow maa calimtu ma aan ogi lakum idinka min ilaahin axad la caabuda idinma ogi oo hayri Aniga kayrkeeya. Fa awqid lii huri yaa Haamaan cala atiini dhoobakari, fajcal lii ii samee sarxan aqal dheer, lacallii mudni atalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisaan soo fiirinaya. Waxay mufasiriintu ku mu'arikhiintu ku darayaan aqalkii oo aada u dheer baa la sameeyey. Markii la sameeyo un meeshii la geyn kara la geeyey iyo aqalkii fuulay, leebna waa qaatay oo uu yidhi haddaan arko leebkaasaan wadnaha u gelina. Markaasuu markuu aqalkii dhaladiisii marayo yuu fallaarihii gengamay, waxay soo noqon iyagoo dhiig leh. Kolkaasuu yidhi bas wey, ilaahuu Muuse sheegayey leebkaan ku dhuftay dhiiggii. Hataliicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, wa innii aniga la adunuhu waxaan Muuse u malayn inuu min alkaadibiin inta beenta sheegaysaa ka mid yahay. Wastakbara ways weynaysiiyey Fircoon huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, rasuulkii loo diray Muuse ahaa iyo diintii loo sheegay iyo cibaadadii Eebe loo abuuray intaba way iska weynaysiiyeen fil ardi dhulka Masar gudihiisa bikayri ilxaqi gardarro bay isu weynaysiiyeen kibir xaq uma ay leh. Wadanuu waxay maleeyeen annahum iyaga ilaynaa annaga eebbaa inaan laa yurjacuun loo soo celinay. Fa akhadnaahu qabanay Fircoon wa junuudahu ciidamadiisiina qabanay, fanabadnaahum waxaan ku sayrnoon ku tuurnay filyami bad gudaheed. Fandur ayuha rasuulu lkariim, bal waxaad dhowrtaa kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu dhaalimiin, dadka xumaha sameeya ciribtooda dambe bal fiiri oo Fircoon iyo kuwii lamida ama ka horreeyey ama ka dambeeyey min qowmi Nuuxin wa Caadin iyo Madyan iyo Shucayb iyo dhaalimiin dhammaantoodu. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay Fircoon iyo ragga la shaqaynayay a'imatan madax yadcuuna dadka ugu yeera ila annaar, naar ugu yeeraanu ka yeelay. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedana laa yunsaruun xag eebbe looga gargaari maayo. Wa atbacnaahum waxaan raacsiinay Fircoon iyo raggiisa fii haadihi tan gudaheeda addunyaa ee adduunyada lacnatan dheeraan raxmad eebbe laga fogaado ayaan adduunyada gudaheeda ku raacsiinay. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda hum Fircoon iyo wixii la jiray min almaqbuuxiin inta la xumeeye la dooriye la bedelo ayay ka mid yihiin. Walaqad aataynaa Muuse alkitaab, kolkii Fircoon iyo dadkiisii la halaagay Nebiyullaahi Muuse kitaabkii qiimiga badnaa baa la siiyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay min bacdi maa muddo ka gadaal ahlaknaa aan dabargoynay alquruuna dad aluulaa horreysay. Kitaabka waxaanu u siinay basaa'ir, isagoo kitaabka aragsiinaya linnaasi dadka ayuu xaqa aragsiinayay kitaabka Towraada. Wahudan hanuun buu Towraad ahaa, wa raxmatan naxariis buu ahaa. Waxaanu u siinay lacallahum banu Israa'iil mudnaantooda yatadakkaruun inay kitaabka Towreeda ku waansamaan oy ku wacdoomaano xaqa ku xusuustaan baanu u siinay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba Towraad min bacdi maa muddo ka gadaal ahlagnaa aan rognay alquruuna qarniyaal aluulaa horreeyeen basaa'ira iyadoo uu aragsiinaya kitaabka linnaasi dadka alxaqa waalxalaala waalxaraama waasaxiixa waalfaasid uu aragsiinaya. Wahudan hanuun min aldalaalati baadi looga hanuuno, waraxmatan naxariis isagoo aanu siinay lacallahum banu Israa'iil mudnaantooda yatadakkaruun inay kitaabka qiimiga badan ku waansamaan. Wamaa kunta bijaanibi algharbiy, meeshan waa taakiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladii lisii la sugaayo oo marka waxaan dhacayeen lama uusan joogin, waxyi baa loogu yimid loogu keenay markaasoo rasuulnimadii halkaa kama cadda. Wamaa kunta rasuul allow ma aadan ahayn bijaanibi algharbiyi galbeedka Muuse ma aadan joogin. Id qadaynaa goortaanu waxyoonoon sheegnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra amarkan laga soo sheekeeyey oo risaalada iyo nubuwada haddaan Muuse u waxyoonaynay adiga ma aadan joogin. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiin inta goobjooga ka mid ma aadan ahayn. Walaakina annaga eebbaa ansha'naa waxaan abuurnay quruunan dadyaal. Fatataawala waxaa dheeraaday calayhim quruuntii alcumuru cimriyaal. Wamaa kunta ma aadan ahayn taawiyan mid ku nagi fii ahli Madyan Kolkuu Muuse ariga Shucayb Madyan ugu raacayeyna reer Madyan lama aadan joogin oo tatlu aada akrido calayhim korkooda aayaatina, aayaadkanagaad ku dul akrido inaad waktigaa joogtay kuma aadan gaarin. Oo maxaad ku gaartay? Walaakina annaga eebbaa aa kuna ahanay mursiliin, inaan adiga ku dirnoon rasuulkaa dhigno, waxyina kugu dejinno, wixii kaa horreeyeyna kuu sheegno, adna aad dadka gaarsiisid. Ee wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuur, Muuse Madyan ka guuro Masar u socda oo nabadnimadii la siina. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuur, buurta Tuur la yidhaah dhinaceed ma aad joogin. Id naadaynaa, haddaan Muuse u yeernay annaga eebbaa, walaakin raxmatan, naxariis baanu kuugu sheegnay, min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay, litundira inaad digtid qawma dad maa ataahum muusan u iman min nadiirin, carab wey, nabi hore ma jirin, min nadiirin mid u diga min qabliga adiga horta, lacallahum iyagana mudnaantooda yatadakaru, waxaad ugu digtaa inay ku waansamaan. Ciladii marka risaalada waxa wey, dadka haddaan rasuul loo dirin oo markaa masiibo iyo ciqaab adduun ama aakhira ugu timaad, gar bay heli lahaayeen. Ilaah waxay ku odhan lahaayeen lawlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walowlaa an tusiibahum, dadka inay ku dhacdo haddaan laga baqayn musiibatun balo bimaa kii sababtii ay ugu dhacdo ay qadamad hormarsatay aydiihim nafafyaalkooda, oo fa yaquuluu ay calaacal u yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, lawlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan adan noogu soo dirin, oo fanatabica aanu raacno aayaatika, aayaadkaaga aanu raacno, oo wanakuuna ahaano min almu'miniin, inta xaqa rumaysay aan ka mid noqono. Haddaan laga baqaynin lacaajalnaahum bilcuquuba, cuquubadaan kusoo dedejin lahayn. Walamaa arsalnaaka ilayna ilayka rasuula, adigana ilayhim rasuulnimo kuguma aanu diran wey, ee si aan rabbi xujo loogu helin aan saas u yeelay. Wamaa kunta ayuha rasuulu lkariim, ma aadan ahayn bijaanibi algharbiyi, nabi Muuse dhinaciisa galbeed ma aadan ahayn. Id qadaynaa, haddaanu sheegaynay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse alamra, nabinimadii iyo rasuulnimadii ma arkaanu u sheegaynay, galbeedka Muuse ma aadan joogin. Wamaa kunta adigoo dhanna ma aadan ahayn min ashaahidiin, wakhtigaa intii goobjoogga ahayd ee abuurnayd ee noolayd ka mid ma aadan ahayn. Walaakina annaga eebbaa a anshanaa abuurnay quruunan dadyaal ay carab ka mid yihiin, fatataawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alcumur, cimrigii baa dheeraaday oo nubuwadii iyo risaaladii ayaa la iloobay, oo Ciise iyo Maxamed wax u dhexeeyey male, 500 oo sano iyo wax la jira dhexdooda ku jirtay. Kolkaasaa waktigii dheeraaday. Wamaa kunta maadan ahayn saawiyan mid ku negi fii ahli Madyan, Madyan dadkooda maadan dhex joogin, tatluu aada akhriso calayhim carab korkood aada aayaatina aayaadkanaga ku dul akhrisid. Walaakina annaga eebbaa aa kunaa waxaan ahanay mursiliin, inaan adiga ku dirno sidaan rusushii hore u dirnay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuur, buurta Tuur Sina la yidhaah dhinaceeda ma aadan ahayn. Id naadayna, markaanu u yeernay nabi Muuse, walaakin raxma, naxariis baanu kuugu sheegnay arrinta, min rabbika, rabbiga xaggii lagaaga naxariistay, litundira inaad u digtid qawman dad maa ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyana mudnaantooda marka loo digo ka gadaal yatadakaruu inay waansamaan ay mudan yihiin. Walowlaa an tusiibahum inay ku dhacda haddaan laga baqayn musiibatun belo bimaa kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiihim gacmayaalkooda, oo fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga adan rasuula noogu dirin, oo fa natabic aan markaa raacno aayaatika aayaadkaagaan raacno, oo wanakuuna aan ahaana min almu'miniin inta xaqa rumaysay inay taa dhacda haddaan laga baqayn lacajalnaahum bilcuquuba, cuquubaday galabsadeen waa usoo dedejin lahayn. Walamaa arsalnaaka adna kuma aanan dirneen ilayhim iyaga rasuulan. Nabi Maxamed oo yimid waa kana calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii jaa'ahum carab uu u yimid alxaqu uu u yimid min cindinaa annaga alla agtanada nabi Maxamed iyo kitaabkii qur-aankaa oo xaqa carabi markay u timid bay qaaluu yidhaahdeen lawlaa uutiya Maxamed maa la siiyo mithla maa shay wax lamida uutiya Muusaa la siiyey oo gacantii nuuraysay ah.
Ushii Muusena aaw, wixii Muuse la siiyey maa la siiyo, ama kitaabkii Towraad ahaa ee hal habeen jumlatan waaxida u yimid sidiisii aaway. Waxaad moodaa markay saas u garamayaan hadday Muuse rumeeyeen ma ahaan lahayno, Muusena waa beeniyeen. Ilaah baa yidhi awalam yakfuruu, oo ma wayan beenin bimaa kii uutiya Muusaa la siiyey min qablu hadda kahor. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen labadii kitaab oo qur'aankii iyo Towraad sixraani falwey ama saaxiraani qiro kale, labadii nebi wey. Muuse iyo Maxamedna laba falanfallowbay ahaayeen, oo Muusena waa kii lagu yidhi, Maxamedna waa lagu yidhi labada kitaab waa sixir, labada saaxib oo Muuse iyo Muxamedana waa laba saaxir wey. Tadaaharaa isgacan siiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid la arko Towreed iyo qur'aanka ah Muxamed iyo Muuse kaafiruuna diidnay saanay bay yidhaaheen. Ee hadda maxay u leeyihiin gacantii Muuse oo kale ama ushii Muuse oo kale mucjizadii kawniga ahayd aan rabnaaw. Falamaa goortii uu jaa'a Muxamed calayhi salaatu wasalaam jaa'ahum uu Qureesh u yimid alxaqu runtii oo Muxameda iyo kitaabkii qur-aanka ah min cindina annaga alla agtanaday uga timid bay qaaluu yidhaahdeen lowlaa uutiya hallaa uutiya maa la siiya Muxamed mithla maa shay wax lamida uutiya Muusaa la siiyey. Awalam yakfuruu ma wayan kufrin bimaa kii uutiya Muusaa la siiyey min qablu hadda ka hor. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani laba falwey tadaaharaa iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid la arkaba kaafiruuna waa beeninay Muxamed iyo Muuse warkood kuma jirno, Towraad iyo qur-aanna kuma jirno. Waayahay markaa Towraad iyo qur-aankii diideen, Muxamed iyo Muusena diideen, anigaa idin raacayo Muxameda ee bal kitaab xaqa keena idinka. Markii waa lasoo ururiyey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow faatuu waxaad la timaadaan waa yahay bal bikitaabin liimaada. Qur-aanka iyo Towreed baa alla keenay waana diideen, haddaba kitaab la imaada min cindillah eebbaweyne agtii kitaab kala imaada. Huwa kitaabkaad la iman doontaana ha noqdo ahdaa mid ka hanuun badan minhumaa qur-aanka iyo Towreed. Attabichu aniga Muxamedaa raacaya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegyow. Ee fa in lam yastajiibuu haddayan rasuul allow aqbalin laka adigoo yan kitaab keenin faclam ogow annamaa wax kale ma aha yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum iyaga maankooda iyo maskaxdooday raaceene waxba meesha kuma hayaan. Kolka maskaxdaada kaafi ma tahay. Waman axadkeeba adalu ka baadinimo badan miman ruux xaggii itabaca raacay hawaahu maskaxdiisa iyo maankiisa bigayri hudan hanuun la-aan, hanuunkaasoo min Allah eebba ka yimid. In Allaha macbuudka xaqaa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday ma hanuuninayo. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow faatuu la kaalaya bikitaabin la kaalaya, kitaabkaasoo min cindillah alla agtii laga keeno. Huwa kitaabkaad keenaysaana ha noqdo ahdaa mid ka hanuun badan minhuma Towraad iyo qur'aanka. Attabichu anigaa raacaya marka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay. Aada labadii rasuul Muuse iyo Muxamed saaxiraani tiraadeen, labadii kitaab qur-aanka iyo Towraad sixraani tiraadeen, run haddaad sheegaysaan maba sheegaysaan keena kitaab ma keeni karaane. Fa in lam yastajiibuu haddayan aqbalin laka adigoo yan kutub alle ka keenin kama keeni karaan. Faclam ogow annamaa wax kale maaha yatabicuuna waxa ay raacayaan ahwaa'ahum naftooda xun ee khabiidkaa waxay u sheegtay, maskaxdoodii iyo maankoodii bay raaceen. Ee waman axadkeeba adalu ka baadinimo badan miman ruux xaggii itabaca raacay hawaahu maankiisa bigayri hudan hanuun la-aan raacay, hanuunkaasoo min Allah eebbaweyne xaggii ka yimid. In Allaha ilaah laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday. Wallahu aclam.